Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan wararka aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona milkiilihii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xil muhiim ah ayaa loo magacaabay. Xaggee ayuu ka shaqayn doonaa? Kursigii Hob 86 ee Fahad laga soo dhigay isna halkee ayuu ku dambeeyaa? Xog cusub ayaan daawadayaal idinkaga henaa, waan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo tabin doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey inuu fuliyo arrin uu ku fashilmay Farmaajo. Xasan isna waxa uu sheegay arrin dhif iyo naadir ay tahay in la sameeyo oo looga dayanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labaduba waxay isku ammaaneen xaflad ka dhaceysay Villa Soomaaliya, iyana waan idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xog cusub oo ku saabsan waa kuma ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xulan doono, qaabkee loo soo xulaya, iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dalka Masar gabadha Soomaaliga ee dishay ninkii kufsan rabay iyana hadal hayntii ka dhalatay ayaanu daawadayaal muuqaalkan qaybihiisa dambe idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sane ee ka horeysay 5-tii sane ee Farmaajo ayaa hadda lasoo warinaya in loo magacaabayo xil muhiima. Sida xogo cusub oo aanu helnay ay sheegayaan, waxay u badan tahay in la magacaabo sargaal sare oo Villa Soomaaliya ay ugu talagashay inuu xiriirka dalalka Afrika hagaajin doono. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsanaan doona Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa loo magacaabi doonaa xildhibaan hore Faarax Sheekh Cabdulqaadir, sida xogaha Daa'uus ay heshay ay sheegayaan. Xilkaas hadda waxaa ku magacaaban Yuusuf Garaad Cumar, balse Faarax Sakiin ayaa loo arkaa mid siyaasad qunyar socod ah iyo isku wadid ah dalalka Geeska Afrika Soomaaliya ugu soo jiidi kara. Xogaha aanu helnay waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sharfayo xilkan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo waayadanba laga waayey saaxadda siyaasadda iyo meelaha warbaahintu ay kulamadu ay ka soo tabiso. Milkiilaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa iyo 2017 ayaa hadda loo wareejinayaa ergey dhinaca dalalka Geeska Afrika isku xirkooda iyo wanaajintooda wada shaqayntooda dhinaca Soomaaliya ka shaqayn doona. Caqabadda ugu weyn ee Faarax qabsan doonta ayaa ah in dalalka la yidhaahdo safka hore uu ugu dhaadhicin lahaa in agaasimaha guud ee NISA loo magacaabay shakhsi xidhiidh ula leh dowladda Masar, waana Mahad Maxamed Salaad. Etoobiya ayaa dagaal dhinaca webiga Niil ah waxa ay kala dhexaysaa Masar. Lama oga sida ay tan saameyn ugu yeelan doonto, maadaama warar durba soo baxayaba ay sheegayaan in ciidamo ka socda Masar ay imaan doonaan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa iska diiday in fursad xukuumadda Qaahira laga siiyo in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda. Ujeedkeeda ugu weyn ee Masar ayaa markaasi ahayd in Etoobiya dagaalka kala dhexeeya awgeed ay saldhig uga samaysato Soomaaliya oo ay kaga duulaan qaado, balse Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ergeyga Geeska Afrika iyo Badda Cas loo magacaabayo ayaa shaqadaasi adag hortaal, waxaana laga doonayaa kala badbaadinta Masar iyo Etoobiya qadiyadooda iyagoo kaga faa'iidaysanaya Soomaaliya oo ay rabaan inay sallaan ama jaranjaro ay ka dhigtaan. Dhinaca kale, warar soo baxayay hore waxay sheegayeen in Faarax Sheekh Cabdulqaadir mar kale uu kusoo laabanayo kursiga Hob 86 oo Fahad uu soo boobay, balse laga dhigay. Kursiga Fahad waa loo diiday, Faaraxna waa uu ka tegey, meel cidlo ayuu hadda yaala. Lama oga shakhsiga qaadan doona, laakiin waxaa la leeyahay shakhsi kale oo dhexdhexaad ah ayaa loo badinayaa beeshu inay siiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayo guddiyadii iyo howlwadanadii doorashada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Rooble ayaa Xasan usoo jeediyey fulinta arrin uu ku fashilmay Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ka digay in mar kale dalka dib loogu celiyo doorashadii dadbaneed ee dhibka badan iyo caqabadaha horta leh laga soo maray. Madaxweyne Xasan waxaan ka sugaynaa doorasho qof iyo cod ah oo aan dib loogu laaban dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in uu dib noogu soo celin doorasho dadban, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Shacabka ayuu u soo jeediyey inay joogteeyaan ducada madaxda qaranka oo ay la garab taagan yihiin si dalkeena ay ugu horseedaan horumar iyo xasilooni ammaan. Ra-iisul wasaare ayaa Xuseen xilligan xaaladda guud ee dalka ay degan tahay, haddii dhan siyaasadeed iyo amniba ay tahay, isagoo madaxweynaha cusubna uga baryay Alle inuu xilka u fududeeyo. Waxa uu sheegay doorasho qof iyo cod ah inay ahayd halqabsigii Farmaajo, ha yeeshe uu ku fashilmay. Waxaase tani u muuqataa inuu si toos ah madaxweynaha uga digayey in uu noqdo ama uu qaado waddadii Farmaajo oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna si weyn u bogaadiyay ra-iisul wasaare Rooble. Xasan waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay abaal uga hayso ra-iisul wasaaraha howsha uu qabtay oo aysan dan gaar ah ugu jirin.
islamarkaana ay tahay in looga daydo tallaabadaas nafuridda ah ee dalka uu ku badbaadiyey. Ra-iisul Wasaare Roble waxaan leeyahay, Allah ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso. Doorasho ayuu sameeyey aysan dan ugu jirin oo isaga oo muraad ka lahayn. Maanta waxa uu diyaar u yahay in muwaadin Soomaaliyeed inuu dalkiisa sharaf iyo karaamaba uu ku dhex noolaado inuu noqdo, ayuu yidhi madaxweynaha. Waa tusaale mudan in lagu daysado oo ah in madaxa lagu hayo dadka noocaasi ah ee danta ummadda Soomaaliyeed ay wadi karaan oo iyagu aan dan ka dhex lahayn. Waa in aan ogaano oo meel noogu qornaato, cid kasta oo danta ummadda u soo istaagta oo muujisa inaysan dan ka dhex lahayn, waa in ummaddu ay ogaato oo meel lagu qorto, ayuu sidoo kale yidhi Xasan. Go'aankii uu qaatay Ra-iisul Wasaare Roble iyo dadaalka uu geliyey in lasoo afmeero doorashada Soomaaliya ee daahday isagoo aan wax dan gaar ah ka lahayn ayaa ah tallaabo dhif iyo naadir ah in lagu arko siyaasi Soomaaliyeed. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida waxay eegaan danahooda gaarka ah, laakiin Roble waxa uu noqday hogaamiye geesi ah oo kudayasho mudan oo aanan marnaba dantiisa gaarka ah ka hormarin danta guud ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo baxay guul la yaab leh, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo mar labaad ku guulaysta xilka qaranka. Guusha doorashadiisa kama hadleynay, ra-iisul wasaare uu baadigoobaya ayaanu sidoo kale xogtan ku eegeynaa. Dhaqan ahaan, magacaabista ra-iisul wasaaraha waxay dhacdaa caleemasaarka madaxweynaha kadib, taas oo muujinaysa xil wareejinta, balse baraha bulshada ayaa durbadiiba la booday faafinta mala awaal xilli uu madaxweynuhu wada tashiyo wado. Masiibada haysata dalkan iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa in dadka aysan kaadsiinyo lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo sidii u heli lahaa qof u cuntama shuruudaha xafiiskiisa u dejiyey musharaxa, maadaama xilhayntiisii hore uu madax wareer ka qaaday qof aan karti lahayn amabase aan lagu sameyn baaritaan xooggan. Ila xogogaal ah ayaa inoo sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo qof ku habboon shaqada. Soomaaliya waxaa caado ka noqotay in madaxweynayaashu ay magacaabaan in ka badan hal ra-iisul wasaare muddada xilhayntooda. Waxaase soo taraya doodaha ku saabsan tayada cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha. Si loo soo afjaro mal awaalka ayaa waxa aynu eegaynaa cidda ku habboon xilligan adag jagadaasi. Sideedaba, murashaxu waa inuu noqdaa qof dowladeed oo daacadnimo iyo kalsooni ku darsada, aragti dheer uu ku curin karo isbeddel iyo weliba caqli uu ku hagi karo xukuumad daciif ah, isaga oo aan xafiiska khilaaf u soo jiidin kana soo horjeesan mudnaanta ololihii doorashada madaxweynaha, balse aan ahayn hayin malafsanaya hantida qaranka. Madaxweyne Xasan waxa uu xilhayntiisii hore ku xujoobay xilli wadaagista dad aan layska hubin tayadooda iyo mooshinno aan dhammaanayn oo ka dhashay isqabqabsiga hoggaanka. Khaladka waxa uu ka imaanaya dastuurka qabyada ah oo aan kala saarayn awoodaha iyo khilaafka oo suuqa lasoo dhigayey. Si looga fogaado dhaqankaas, waxaa loo baahan yahay inuu qofku noqdo qof karti, khibrad iyo hufnaan leh, fahamsanna habraaca baarlamaanka si uu dabada ugu riixo dhammaystirka dastuurka. Qof diida in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay inaysan jirin wax soo jeedin rasmi ah oo cid loo jeediyey, balse ma xumaan lahayn in la tijaabiyo dumar, taas oo noqon doonta horumar casri ah oo dalka hore uga tallaabsado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taariikh wanaagsan u leeyahay inuu haweenka u dallacsiiyo darajooyinka sare. Xitaa xogaha qaar ee soo baxayana waxa ay tilmaamayaan suuragalnimada in Xasan uu markaan soo xusho qof haweenaya. Wararkiina daawadaal xilligan waa inaga intaa.